Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Hawdka ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu soo noqnoqday uu markiisii hore ka bilowday duruufaha miyiga ee xoolo dhaqatada, balse hadda uu soo laba kacliyey gaabis ku yimid fulinta heshiiskii laga galay xalinta khilaafkii hore ee salka u ahaa.
Runtii waa dagaal hadda ka hor dhacay, dad laiska laayay, muddona soo noqnoqday. Runtii waxaan rabaa inaan ummadii dhimatana uga tacsiyeeyo waxay dad ka dhinteen o dhan, Allah naxariisto. Dee dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkan ooda isxiga ee deegaanadaas Magacley iyo meelahaas hadda ku dagaalayay, muddona bahashan ay soo noqnoqotay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro, aan idhaahdo runtii dee dagaal maanta waxa weeye inuu dad idinka laayo qabuuraha un inaad badisaan maahne, wax wanaaga uu keenayo inaysan jirin. Loo baahan yahay in gacan bira iyo runtii lagu qabto isimada iyo cuqaasha iyo labada dhinac ee runtii ah guryihii ay ka go-een nabadda iyo xalka, inay iyaguna runtii kordhiyaan dadaalka ay wadaan. Runtii dowladda Puntland iyo ayadana dadaalka ay wadana runtii gacan lagu siiyo. Dagaalka kan waa haddii aanan hadda runtii markaan loo soo jeesan oo gacan lagu qaban, waxaa laga yaabaa inuu sii reebo yani dhibaatooyin aan hadhowdii xal badan loo heli karin.
Waayahay, xalka waan u imaanaynaaye, xalka waan u imaanaynaaye, waxaad bal faahfaahin naga siisaa waxa uu ku salaysan yahay dagaalka.
Marka waa saas. Marka waxaan rabaa dadkaas ha. Runtii dagaalkan dee dagaalku waa isku taqaanaa miyiga jira, oo sida uu markasta dadku waxa weeye laba dhib baa taagan dagaalka. Midna waxa waaye wixii markii hore sababay dagaalkan inuu bilaawdaba, oo adigu hadee un xoolo iyo arrimahaas iyo degaan iyo la xidhiidha. Midda labaadna waxa weye dagaalka marka dadka laiska laayo cuqdada uu reebo iyo hadba dhibaatadaas. Marka laba dhibaato xalinteeda meeshan taalla. Mid waxa weye wixii uu ku bilowday oo iyadoo aan weli la xalin, haddana dhibaatooyinkii dhacay iyo dilkii iyo dee maktii iyo dhibaatooyinkaasna ay weli hadda u baahan yihiin ayadan in la xaliyo. Marka waxa weye in wakti la siiyo waayo la istaajiyo, gacan bira lagu qabto, yacni labadaas arrinba loo soo jeesto sidii loo xalin lahaa.
Waayahay, gacan bira in lagu qabto arrintana la xaliya ayaa tidhi. Marka sida aad carabka ku dhufatayna oday dhaqameedyada iyo maamulka Puntlandba waa ay ku jiraan oo inay wax ka qabtaan ayay doonayaan. Maxaad tabaysaa oo aad is leedahay way maqan yihiin oo codkaada wuu ku siyaadinayaa?
Waxaan isleeyahay dee runtii hadda ka hor waxaa moodaa in aanan xoog la saarin markii horeeto dagaalka la istaajiyey, waxyaabihii lagu heshiiyey ee lagu talagalay in magtaas iyo waxaan in lasoo afjaro, waxyaabahaas oo dhan baa jiitamay. Marka waxa weye sideeda markastoo ay wax jiitamaanba waxaan isleeyahay inay keeni karto dib kaleeto. Hadda waxaan qabaa in cuqaasho kaleeto, culmaadiinta, dadka ganacsatada ee deegaanka degan, in runtii laga wada qayb qaato heshiiskan. Marka la heshiiyo, in wax allah wixii lagu heshiiyo hirgelinteeda aan loo dayin keliya labada reer ee hadda ku dagaala, laakiin laga qaybgeliyo runtii deegaankaas dadka degan oo dhan, ama ha ahaato ganacsato ama siyaasiyiin ha ahaadan ama cuqaasha haadan, sidii hirgelinteeda loo dedejin lahaa loona sugi lahaa inaan mar dambeeta dad ay ku dhiman meesha ah.
Ugu dambayntii, Cumar Cabdirashiid, Soomaalida waxay ku maamaahdaa fulay xantii ma moogo. Hadda baaq nabadeed ayaa diraysay. Arrinta siyaasadda markii la yidhaahdana nabadeynteeda waxaa la yidhaahdaa oy Soomaalidu kugu xamataa inaad hadda carqaladaha jira aad ka mid tahay, adigoo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, musharax madaxweyne, wiilkii Allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, in aad senatarna tahay haddana waddan shisheeye aad u shaqayso oo gacansaar la leedahay. Arrintaas ugu horreyn maxaa ka jiro? Haddii ay wax ka jiraanna maxaad ka bedeli kartaa?
Digo horta iyada waa fiican tahay inaad su-aashaas keentid. Horta waddan shisheeye oo loo shaqeeyo ama aniga aan u shaqeeyo haba yaraatee ma jirto. Waddanka kan la leeyahay hadda waa joogtaa, waa degan tahayna, madaxweyne kaleeto iyo ra-isul wasaare kaleeto ayaa iyagana degan. Wax hadda shaqo ay ka sameeyaanna ma jirto aan ahayn deganaasho. Hase ahaatee waxyaabaha hadda runtii kusoo zaa'iday siyaasadda Soomaaliya sanadkan aan soo gudubnay waxa weye wax aan markaan anigu aan leeyahay inay tahay fasaxaad siyaasadeed oo ah qof alla qofkii ka fakar duwan habka wax u socdaan ama ka hadla arrimo jira ee dhaha war arrintaas saas in sideedaba laisugu tago oo qofkaas laisku dayo in la gaaleeyo. Waana fakar runtii dadkan al-shabaabka ay ku dhaqmaan. Waxaan anigu runtii soo jeedinaya aan ummadda Soomaaliyeedna runtii leeyahay waxa weye war annaga siyaasiyiina nahay, wixii hadba jira iyo xaaladda jirta markasta waan ka hadlaynaa, ama dowladda mar aan la fakar noqon, waxay dowladda ku saxsanteena waa la fakar noqonayna, waan ku raacayna, wixii kaletana dee fakarkeena aan ka dhiibanayna. Laakiin waxaan mudnayn oo mar kasta aan mudnayn waxa weeye fakarkan ah sida hadda ay diinta u isticmaasho nimankan al-shabaab ee ah Qofkii annaga naga fikir duwan ha la gaaleeyo, kadibna dhiiggiisa hala baneeyo. In yani siyaasadda Soomaaliyeed dhaqan noocaasa la keeno oo hadba qofkii ka fikir duwan yani laisku dayo in la gaaleeyo oo la yidhaahdo dee qofkaasi waa dhib wadaa, carqabad wadaa, qarandumis wada, waxaasoo dhan waxa weye horta dhaqan hadda sanadkan ku soo zaa'idaysa Soomaaliya.